Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha oo mar walba aad kala socotaan channelkeena. Anigoo Dalmar Cabdidiriya. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-ka noo saar. Hadday aad tahay saaxiib hore inoola joogayna, like-ta iyo share-ta. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa markaasi ka mid ah scorekii Haaland uu xalayta gaaray, barbarihii markaasi kooxda Chelsea, iyo sidoo kale taariikh ciyaaryahan Garnacho uu markaasi ka helayo, iyo weliba tartankii xiisaha lahaa ee degmooyinka gobolka Banaadir oo inta badan aan markaasi ku fiirin doono barnaamijkeena intiisa badan. Soo dhowaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-ka noo saar. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joogana, like-ta iyo share-ta waa dhankaaga. Aynu ku bilownay galabta waxaa la dheelay tartankii xiisaha lahaa ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo labada degmo ee Warshiiq iyo degmada Howlwadaag ay markaasi isugu yimaadeen kama dambayska tartanka maanta oo 6da bisha ah ee bisha 11aad ee November markaasi 11 maraysa ayaa lagu ballansanaa finalkiisa. Tuulada ciyaaraha Stadio Muqdisho ayuu kulankaani xiisaha leh markaasi ka dhacayay, iyadoo kulankaani uu ahaa kulan si weyn ay isugu soo diyaargaroobeen labada degmaba. Howlwadaag oo ay markaasi ugu dambeysay 18 sano ku dhowaad inay kama dambayska tartanbaba ay imaato ayaa sanadkani Macalin Xamaam iyo degmadiisabuu markaasi yimaadeen, halka degmada Warsheeq oo sanadkan ahayd degmo markaasi marti ah oo markaasi lagu martigeliyey tartankan ay iyaduna fajac ku samaysay degmooyinkii ay isku guruubyada ahaayeen, ugu dambeyntiina ay imaatay kama dambayska tartanka. Kulanka ayaa la bilaabay. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaana sidoo kaleenta kulankan loo idmaday si uu u dhexdhexaadiyay labada degmo, iyadoo laga fogaanayo qaladaad hore oo markaasi la sheegayay in garsoorayaashu ay ka dhaceen oo xitaa lasoo qaadqaatay, iyadoo laga fogaanayo. Garsooraha heerka caalami Cumar Cabdulqaadir Cartan oo mar dhoweyd ka yimaaday markaasi World Cupka 21 sano jirada ayaa kulankan loo idmaday. Kulanka ayaa ugu dambeyntii soo dhammaaday si qurux badan, 2 gool iyo goolna degmada Howlwadaag ayaa ku guulaysatay. Macalin Xamaam ayaa dufaacday tartanka maadaama sanadkii hore inta Kaaraan uu kula guulaystay, laakiin Kaaraan xitaa waxay ahayd markaasi degmo tartamaysay, laakiin ugu dambeyntii Macalin Xamaam markay iska ciirisay iyadana koobkii baa ka tegey. Macalin Xamaam tartankani waxa uu ka dhigay mataqaanaa mid isagaba haddiiba la rababa degmo inay qaado tartanka, Macalin Xamaam waa inay u yeerataa. Warar kale inta xitaa aan maqlayo oo tartankaas degmooyinka ku saabsan waxay tahayba haatanba in macalinka Xamaam lasii bokintayba, macnaha in lasii sanadka dambe annagaana tahay ogow hadda lasii leeyahayba dheeman buu markaasi ka noqonaya macalinka. Siduu horeyto uu isagaba waraysi ugu sheegay, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi markii aan qaadanaya laysin D-ga, markaas madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya baa wuxuu igu yidhi, markaa laysin D-gan qaadatid, laysin C-gan markaa qaadatid, waxaa noqonaysaa diamond. Sidaas sidii baana jirta oo Macalin Xamaam hadda laga bilaabo waaba diamond. Degmadii rabta inay koob qaado waa inay Macalin Xamaam u yeerataa. Warsheeq waa ay dadaashay. Baaquli Boy waxaa la yidhi askarigii markaasi daacadda ahaa oo mataqaanaaye laadarka baxsashada ku tooganayay isagaba ahaaba askarigii laadarkii filinka la sheegayeyba Baaquli Boy buu ahaa, sababtoo ah waaba xamaalanaya ninkaas si tartiiba hoos hoos u qaraabanayay. Waxa mar walba wuxuu ku leeyahay anaga tartamayaal ma nihin, ilaa ay groupka marka ka soo baxay 16kii sideedii wuxuu ku leeyahay anaga tartamayaal ma nihin, anaga saan ma nihin, ilaa final laga imaaday. Isaga le afkiisana isku dilo oo yidhi ugu dambeyntii aniga waxa weeye waxaa soo baxaya askari daacada oo laadarka xabad ku dilaayay, baxsad ku dilaayay. Isagii uu noqday laadarka meel kale laga raadinaya. Awalka horete waxaa lislahaa laadarka filinka waxa waaye Geesey, laadarka filinka Xamaam waaye, laadarka filinka kan waaye, oo laadarka filinka wuxuu noqday Baaquli Boy uu noqday. Ugu dambeyntiina Baaquli Boy waa lasoo afjaray, macnaha degmada Warshiiq waa lasoo afjaray oo uu soo dhammaaday filinkii. Atoorihiina wuxuu ahaa Xamaam buu ahaa. Degmada Howlwadaag hambalyan markaasi leeyahay ku guulaysatay tartanka degmooyinka, 2 gool iyo gool ay markaasi ku qaatay. Ciyaaryahan Nani ayaana markaasi noqday ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee tartankan inta uu socday ku guulaystay. Sidoo kaleento gooldhaliyaha waxaa ku guulaystay Anas oo lambarka 10aad oo degmada Warshiiqa. Sidoo kale boortiyeriga ugu wanaagsanaa Mukhtaar Agi. Hadda sooma ogidiin laba champion a ishelayba, laba champion a ishelay. Mukhtaar Agi isagaaba champion ka samaysan, isagaaba koobab ka samaysanba. Mukhtaar Agi oo tartan galay ama mataqaanaa tartanka qayb ka noqday, inta badan inuu guruubyada ku hero mooye, hadduu guruubyada ku hero waa caadi, laakiin hadduuba socdo ninkan uu finaal gaaro, 90% ninkaan lagama badiyo. Hal final lay jirto oo laga qaaday sanadii 21kii ahayd, laakiin markaas boortiyeer labaad u ahaa. Markii gobolka Nugaal ay ciyaaraysay boortiyeer labaad u ahaa oo markaas qayb buu ka ahaa, Buufana ka horreeyey, markaas laga qaaday. Laakiin inta kaleento Raka Raaxa la aaday, waa lasoo qaaday. Gobolka Nugaala la aaday, waa lasoo qaaday. Mataqana degmada Goro waa la aaday, waa lasoo qaaday. Waa kana hadeertaan Howlwadaag gobolka mataqaana Banaadir waa la qaaday. War adiga championa is helay, Macalin Xamaama oo championa iyo Mukhtaar Agiyo championa. Ee champion xagee ka maraya? Marka koobkii yaaba soo raadsanayay, boortiyerigii ugu wanaagsanaa, koobkii iyo weliba ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa la qaatay, macalinkii ugu wanaagsanaa la qaatay. Degmada Howlwadaag meeshiiba waxay ka dhigatay, iyadaa waxay ka dhigatayba meelay iyada leedahay oo gaar ay markaas u leedahay. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha degmada Howlwadaag, hambalyaa leeyahay mataqaanaa dhammaan degmooyinkii kaleento ka qayb galay tartanka, maadaama ay si qurux badan ay u dhamaatay. 32 degmo oo ka qayb galay tartankan waxay u dhamaatay si qurux badan, iyadoo aysan jirin degmo doodeysa, iyadoo aysan jirin degmo markaasi ka baxaysa, iyadoo aysan jirin degmo ka istaagtay kulanka ama degmo markaasi sheeganaysa. Waxaasoo dhanna waxaa ku mahadsan garsoorka. Garsoorka hadduusan ahaan lahayn, ciyaartaas si fiican uma socon lahayn. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan garsoorayaasheenna oo la ogyahay xaaladda ay ku shaqaynayaan, xaaladda Soomaaliya tale ay ku shaqaynayaan iyadoo la ogyahay. Hambalyaa leeyahay. Markaan Banaadir waxay u kala xiran tahay ama Xamar oo dhan waxay u kala xiran tahay degmada Howlwadaag. Waxaa la leeyahay Howlwadaag waa howlkar, inta kale intana yaa kolleyba maamaha idinka la samaysanaysiin. Intaa markaa kaga soo gudubno, waxaa sidoo kale inta la dhalay kulamo xiise leh oo Champions League markaasi ka tirsanaa. Ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea baa xalayta ciyaartay, barbaraa lagu qabtay. Qarabag ay barbaro la dhaafay weyday. Belgiumka la tagay, Chelsea gool ay bilaawday, Estêvão waa laga keenay, waa laga saaray. Waxaa la yidhi haye, maxaa isku haysiinaa la yidhi. Ugu dambeyntiina mid Jorrel Hato daafacooda cusbaa ay dhammaan soo geliyaan, labada gool baa markaasi laga qaaday, isagaana laga dhaliyay. Mid Rigora isagaa keenay, midda kale intana laayiciisa intuu ilaashanayo kubadda, ugu dambeyntii isaga ayaa markaasi laga dhaliyay. Dhanka kale into kooxda Barcelona, laakiin intaanan ka gudbin, Garnacho baa wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu horreeyey laba kooxood oo Ingiriisa Champions League gool ugu dhalinaya. Sanadii November 23-kii baa ugu dambeysay markaasoo Manchester United ay Champions League qayb ka ahayd, laakiin haddeertaan kooxda Chelsea buu qayb ka yahay oo gool ugu dhalinaya. Wuxuuna noqonayaa ciyaaryahankii ugu horreeyey laba kooxood oo kala duwan oo Ingiriiska ah gool ugu dhalinaya. Dhanka kale kooxda Barcelona ayaa iyaduna barbaro 3-3 la dhaaf weyday kooxda kubadda cagta ee markaasi Club Brugge, inkastoo iyadoo Barcelona ay fakatay, iyadaa fakatayba, 90-ka goola laga dhaliyey. Bortieri waa isku qalday, ninkii Shishni ahaa ma aqaan maxaa baashi maa kusoo kacday, baashuu dhuuqay maa kusoo kacday, ma la garanayo. Baashiiba waqti dambe isku zaydays offseerkan leenkan. Horta leenkan dhibaatada ugu weyn ee Barcelona haysato waa leenka martaanay offseerka, offside trapkan. Offside trapkana markaan sanadkii hore intuu Inigo Martinez joogay oo aqli badan oo markaas u akhrinaya, laakiin sanadkan haata bay ka noqotay oo iyagaba inta gool loogu hormaray 17 daqiiqa laba goolaaba la gaarsiiyey. Marka ugu dambeyntii ciyaartooyda kooxda Club Brugge oo gool iska dhalisay iyo Ferran Torres iyo Lamine Yamal 2 3-3 ay ciyaarta kusoo dhamaatay. Dhanka kale Manchester City ayaa kulan xiise la qaadatay, 4 gool iyo gool ay Borussia Dortmund ku garaacday. Erling Haaland waxa uu sii wadaa markaasi gool dhalintiisa, isagoo noqonaya ciyaaryahankii ugu horreeyey oo saddex kooxood oo kala duwan u dhalinaya shan kulan oo xiriira goolal oo Champions League keliya. Salzburg baa lagu soo sameeyey shan kulan oo xiriira, ilaa iyo lix kulan oo xiriira gool loo dhalinayay. Dortmund baa lagu soo sameeyey ilaa iyo lix kulan oo xiriira gool loo dhalinaya. Haatanna Manchester City kulankii xitaa kooxdiisii Dortmund buuba ka dhaliyeyba goolkiisii consecutive-ka ee shanaad, taasi oo ka dhignaanaysa inuu yahay mid ka mid a ciyaaryahanada ugu goolasha badan. Waxaa sidoo kale inta ogsoonan kartaa 54 gool baa la dhaliyey 52 kulan oo la ciyaaray. Goolasha iyo weliba kulamada la dhelay waxaa badanba goolasha, micnaha lama joojin kara waaye. Haddii aad maqashid Manchester City way badisay, waa inaad ku darsataa liiska Haalandna waa dhaliyey. Kulamadaasi waxay ahaayeen kulamadii Champions League. Caawa Yurub Leaguegaas laga dhaliyay ama conference khamiisleyda, sida horeyba uu sheegay markaasi Maxamed Qadar, khamiisleyda caawa la ciyaari doonaa Celtic iyo kuwa waxaa ku jira Celtiga ku jirta halkaas, FC Porto ku jirto, Rangers ku jirto halkaas. Waxaa jooga kooxo waaweyn oo markaas iyaguna tartankaas soo dheelaya. Sidoo kaleeto kulamadii xalayto waxaa laga calaamadeeyey waxay ahayd waxa markaasi Lamine Yamal yiri: "Dhaawacayga dadka ayaa buunbuuninaya ee ma aha wax dhaawaca oo si aada jira," taasoo markaas ka dhignaanaysa in uu dhaawacani uusan ahayn mid halis ku noqonaya ciyaaryahan Lamine Yamal. Laakiin wuxuu leeyahay dhaawacayga inta badan waa dhaawac laga soo kaban karo, waa jiraa buu ku leeyahay dhaawaca, laakiin ma aha dhaawaca qaabkii ay dadkan ay u sheegayeen ama heerka uu gaarsiisan yahay ay dadkan gaarsiinayaan ma jiro. Macnaha wuxuu leeyahay dhaawacayga inta badanto waxa buunbuuninaya ama been abuur ka samaynaya dadka. Wuxuuna ku leeyahay haatan waxaaba usoo jeestayba kubadda in lay dhaleeceeyana waa rabaaba. Wuxuu ku leeyahay in lay dhaleeceeyo waa rabaa Sababtoo ah waxaan rabaa inaan wax ka barto qaladaadka markii lay sheego, inaan wax ka barto ayaan rabaa, buu yiri, buu leeyahay. Sidee kula tahay adiga barnaamijkan? Aad baa umahadsantihiin. Intaas ku eegaya barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Intaa kan lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum.